Madaxweynihii tuuta ayuu xirtay, xildhibaanadii qaaci ayay tumanayaan. Maxay tahay xogtan ka soo yeertay Dube? Maxaase ka og tahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo maanta ka hadlay fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u canaantay xildhibaanada xilli dalka uu ka socdo dagaal Al-Shabaab ka dhanka. Dube ayaa wuxuu ugu baaqay xildhibaanada iyo madaxda kale ee dalka inay dagaalka ka qayb ka noqdaan oo aan keligiis lagu fiirsan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa muddo toddobaad ka badan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug u jooga howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga horeynayo deegaanada weli ku harsan tahay kooxda iyo maamulkaasi, kaasi oo dhammaystir u ah wejiga koowaad ee dagaalka. Senator Dube ayaa eed culus u jeediyey xildhibaanada, isagoo oo sheegay in qaarkood ku mashquuleen qaac iyo dalxiis halka madaxweynihii dalka uu joogo furimaha dagaalka. Madaxweynihii jamhuuriyadda tuuta ayuu xirtay, furintii ayuu joogaa, xildhibaanadii qaaci ayay tumanayaan oo Xamar bay joogaan, qaarkood ciyaaraha ayay daawanayaan, ayuu yidhi Senator Dube. Waxa uu intaasi kusii daray, waa in dagaalka la wada galo oo furimaha la wada tago, waana in la fasaxo waxbarashada shaqaalaha dowladda si loo wada galo dagaalka dalka looga xoreynayo argagixisada. Waxa uu soo jeediyey si guul wax ku ool ah lagu gaaro dagaalka socda loo wada istaago, taasi beddelkeedna ay noqonayso Soomaaliya meel laga quusto haddii laga adkaan waayo argagixisada. Waxay ahayd dhammaanteen inaan gurmano, maanta jiritaankeena ayaa la isku hayaa. Intii aan u gudbin federaal, dad baa u haystay in haddii Xasan Sheikh uu ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imaanayso. Wallaahi inaan noqonayn, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel ay ka quustaan maalgashayaasha. Sidoo kale waxa uu yidhi, shaqada waan usoo laabanaynaa ee dagaalka aan wada galno. Waxaan rabnaa in dowladdu fasaxdo iskuulada, jaamacadaha, shaqaalaha iyo wasaaradaha. Dalka waxa uu ku jiraa inta u dhexeysa nolol iyo geeri. Haddii kale taariikhda waxaa la odhan doonaa dad Soomaali ah baa jiri jiray. Hadalkan ayaa imanaya xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddaba Senator Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa si weyn ula hadlay xildhibaanada, isagoo ku dhaliilay inay qaac iska tumanayaan, sidoo kalena ay iska baashaalayaan, halka madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya uu iska xaadiriyey furimaha dagaalka si ay markaasi u guulgaaro ama dalku uga noqdo mid ka hufan kooxaha khawaariijta, iyadoo haatan la abaabulay maleeshiyaad, beelooyin iyo weliba sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo si toos ah uga qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Senator Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa isagu waxa u arkaa in haatan dowladdu ay fasaxdo waxbarashada, shaqaalaha, hay'adaha kala duwan, dhammaanna dadku ay u jihaystaan qaabkii la iskaga dulqaadi lahaa khawaariijta dhibaateeyey dalka, horumarkana u diiday. Senatarka ayaa baarlamaanka si kale u canaantay, waxaana ugu baaqay dhammaantood inay tuutaha xirtaan, sidoo kalena ay iska xaadiriyaan furimaha dagaalka, maadaama xildhibaan walbo laga soo doortay beel uuna ku matalayo dowladda dhexe ee Xamar. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ku go'an in khawaariijta laga cirib tiro dalka, maadaama guulaankii ugu cuslaa oo haatan ku wajahan yahay maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeellena ay raaci doonto, halka kuwa kalena ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Waxaana la filayaa howlgalkan inuu noqdo kii ugu dambeeyay ee lagu cirib tiro khawaariijta Al-Shabaab hadduu ay biidmo. Madaxweynihii tuuta ayuu xirtay, xildhibaanadii qaaci ayay tumanayaan. Maxay tahay xogtan ka soo yeertay Dube? Maxaase ka og tahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo maanta ka hadlay fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u canaantay xildhibaanada xilli dalka uu ka socdo dagaal Al-Shabaab ka dhanka. Dube ayaa wuxuu ugu baaqay xildhibaanada iyo madaxda kale ee dalka inay dagaalka ka qayb ka noqdaan oo aan keligiis lagu fiirsan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa muddo toddobaad ka badan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug u jooga howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada weli ku harsan tahay kooxda iyo maamulkaasi, kaasi oo dhammaystir u ah wejiga koowaad ee dagaalka. Senator Dube ayaa eed culus u jeediyey xildhibaanada, isagoo oo sheegay in qaarkood ku mashquuleen qaac iyo dalxiis, halka madaxweynihii dalka uu joogo furimaha dagaalka. Madaxweynihii Jamhuuriyadda tuuta ayuu xirtay, furintii ayuu joogaa, xildhibaanadii qaaci ayay tumanayaan oo Xamar bay joogaan, qaarkood ciyaaraha ayay daawanayaan, ayuu yidhi Senator Dube. Waxa uu intaasi kusii daray, waa in dagaalka la wada galo oo furimaha la wada tago, waana in la fasaxo waxbarashada shaqaalaha dowladda si loo wada galo dagaalka dalka looga xoreynayo argagixisada. Waxa uu soo jeediyey si guul wax ku ool ah lagu gaaro dagaalka socda loo wada istaago, taasi beddelkeedna ay noqonayso Soomaaliya meel laga quusto haddii laga adkaan waayo argagixisada. Waxay ahayd dhammaanteen inaan gurmano, maanta jiritaankeena ayaa la isku hayaa. Intii aan u gudbin federaal, dad baa u haystay in haddii Xasan Sheikh uu ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imaanayso. Wallaahi inaan noqonayn, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel ay ka quustaan maalgashayaasha. Sidoo kale waxa uu yidhi, shaqada waan usoo laabanaynaa ee dagaalka aan wada galno. Waxaan rabnaa in dowladdu fasaxdo iskuulada, jaamacadaha, shaqaalaha iyo wasaaradaha. Dalka waxa uu ku jiraa inta u dhexeysa nolol iyo geeri. Haddii kale taariikhda waxaa la odhan doonaa dad Soomaali ah baa jiri jiray. Hadalkan ayaa imanaya xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudugga. Haddaba Senator Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa si weyn ula hadlay xildhibaanada, isagoo ku dhaliilay inay qaac iska tumanayaan, sidoo kalena ay iska baashaalayaan, halka madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya uu iska xaadiriyey furimaha dagaalka si ay markaasi u guulgaaro ama dalku uga noqdo mid ka hufan kooxaha khawaariijta, iyadoo haatan la abaabulay maleeshiyaad, beelooyin iyo weliba sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo si toos ah uga qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Senator Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa isagu waxa uu arkaa in haatan dowladdu ay fasaxdo waxbarashada, shaqaalaha, hay'adaha kala duwan, dhammaanna dadku ay u jihaystaan qaabkii la iskaga dulqaadi lahaa khawaariijta dhibaateeyey dalka, horumarkana u diiday. Senatarka ayaa baarlamaanka si kale u canaantay, waxaana ugu baaqay dhammaantood inay tuutaha xirtaan, sidoo kalena ay iska xaadiriyaan furimaha dagaalka, maadaama xildhibaan walbo laga soo doortay beel uuna ku matalayo dowladda dhexe ee Xamar. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ku go'an in khawaariijta laga cirib tiro dalka, maadaama guulaankii ugu cuslaa oo haatan ku wajahan yahay maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeellena ay raaci doonto, halka kuwa kalena ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Waxaana la filayaa howlgalkan inuu noqdo kii ugu dambeeyay ee lagu cirib tiro khawaariijta Al-Shabaab hadduu ay biidmo.